Magacaygu waa Maxamed Aamin Yuusuf Cali.
Kan afgarashada oo ay Al-Shabaab kuu bixiyeen?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aasha labaad oon ku weydiinaya waxay tahay, Al-Shabaab xaggee ugu biirtay?
Al-Shabaab waxaan ugu biiray gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Gaar ahaan degmada Beledweyne.
Meeqa sanaa ka tirsantaha?
Sanad iyo 7 bilood.
Xaggee tababar ku qaadatay?
Tababar waxaan ku qaadatay Jubbooyinka.
Meeqa bilood?
3 bilood.
Oo bishii meeqay mishaar ahaan kuu siin jireen?
$30.
$30. Oo si fiican. Ka waran dhibka ay Al-Shabaab dalka iyo dadka ku hayaan?
Al-Shabaab dadka dhibka ay ku hayaan waxaa ka mid ah dadka shacabka Soomaaliyeed inay beerihii ay ka gubaan, baraagihii inay cusbo iyo digir oga shubaan, teeda kale xoolahooda inay dhacaan, ay banaystaan, ay dhahaan waa dad oo gaalo ah ama gaalo ku xiran ay dhahaan. Laakiin ani fikrad ahaan markaan fiiriyey, waxaan gartay inay dadkaas ahayn dad gaalo ah, ay yihiin dad Soomaali, ay dukanayaan, ay soomayaan, ay saka dhiibayaan. Marka dadka bini aadankana waa ay khaldamaan. Marka ani waxaa ila muuqatay dadkaas inay yihiin dad muslimiin ah. Ilaahay kuma darnaadee, anigana waa in la isoo khalday fikrad ahaan. Nimankaas hadda mabaadi'dooda ma aaminsani, laakiin waxaa jirta in xoogoo qofku marka Al-Shabaab uu soo raaco in fikrad ahaan iyo maskaxiyan lagu shubo, in laga dhaadhacsiiyo in dowladda ay tahay gaalo ama dadka xoolo shaqa inay yihiin gaalo. Marka an laakiin taasi kuma aanan fikirin. In badanaan waxaan ku fikiray in nimankan aan isaga tago, balse waa ii suurtageli waysay, laakiin haddeertaa Ilaah isoo waafaji.
Waxaan ku weydiinayaa, ka waran xaaladda adigu maanta uu ku sugan yahay iyo xaaladooda dhibaato intay xaaladooda say tahay?
Xaaladooda ma kala fiiri horta nimanka sida hore maarta waa tabardaran yihiin.
Si fiican.
Hadday tahay dhanka quwadda, hadday tahay dhanka dagaalada, hadday tahay waa tabardaran yihiin. Nimankan sida horta waa argagixiso, waana dhagar badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ayagoo sidaas u dhagar, ayagoo sidaas u yar, waxaa laga yaabaa inay ay Ilaahay kuma darnaaday ay wax dhagraan. Marka sida hadda muuqato cadowgu waa israacay, waa wax yar. Marka dowladdana waxaa ka codsan lahaa inay kusii raad jirto.
Ka waran sida lagu soo dhaweeyey?
Maasha Allah, si nabadgelyo aa liigu soo dhaweeyey. Xal ilaa saaki waxaan dadaad ama waxaan jabaad ah ma aanan dareemin. Ciidamada ammaanka ilaamaha amniga waa ay soo dhaweeyeen. Maasha Allah, alxamdulilah.
Xaggee lagugu soo dhaweeyey?
Waxaa liigu soo dhaweeyey degmada Xarar Dheere.
Raggaa kasoo tagtay baag noo ay u jeedinaysaa macnaha?
Raggaan kasoo tagay, gaar ahaan dhalinyarta aan aqaano ama kuwaan aqaanin, waxaan ugu baaqaya inay dowladoodii iyo dadnimadoodii iyo ehelkoodii usoo laabtaan, ay kasoo laabtaan fikirka khaldan ee lagu shubay. Saasaan ugu baaqi lahaa.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda waxaan ka codsan lahaa xorriyaddii Al-Shabaab ay iga qaaday inay dowladda Soomaaliyeed ay ii soo celiso.